Reer Sigsaaqow, waxaan ku soo kordhinay dagaaladii dhacay itus oo itaabsii. Kamarad baa qoryaha noogu xidhnayd. Wax walba caddayn baan idinka reebnay. Haddaanu si ina gumeednimo u dagaalamanana, caddaynteedii waa haysaan. Haddaan si sharaf la u dagaalanana, caddaynteedii waa haysaan. Mee Habar Jecladii ladday? Mee Habar Jecladii waxaysatay? Mee Habar Jecladii milyadheerka ahayd? Waa SSB Dhulbahanta dhinacoodaya. Habar Jecloy, talaa idin segtay, tal labaad idin seegin. Inaad baadna siisaan bay ahayd, inaad markaa idinku soo dhaqaalaba laaluusa siisaan bay ahayd. Qoriga laaluus sidaana siisaan baa idiin dhaabay. Iminka jiri baa tihiin. Ma annagaa jiriya mise idinkaa jiriya? Idinkaa jiriya dee. Bartaan doonayna waa idin gaadhsiina. Hal sanaan idinkaga adkaanay oo jabhad idinkaga dhignay. G37, G36, SSB, G47. Sacad Muuse hubkii uu Etoobiya ka soo qaatay buu 10 ina taree buu beertii Bareexaanka uu ka dhacay. Ninka Bareexaan way ku guban doontaaye buu hubkii dhigtay. Muuse Somaliland ma muuqato dee. Waxaa u muuqda inaan Ciro uu Isaaqba qori u wada dhiibo. G36 Garxajis miyaad ciil qabteen? Markiiba baabuurtii inta kur ka goysan baa G36 ku qorteene. Haddaad bala doonaysaan waa helaysaan, bala haddaad doontaan waad helaysaan. Waad ladlaydeen, saldanadii Isaaq baad tihiin, ladnaan iyo kasbacbaanba ku joogtaan. Faankii ha iska delila oo nimaan tala jirin waddadiisii ha raacina. Mee Habar Jecladii ladday? Mee Habar Jecladii waxaysatay? Mee Habar Jecladii milyadheerka ahayd? Waa SSB Dhulbahanta dhinacoodaya. Habar Jecloy, talaa idin segtay, tal labaad idin seegin. Inaad baadna siisaan bay ahayd, inaad markaa idinku soo dhaqaalaba laaluusa siisaan bay ahayd. Qoriga laaluus sidaana siisaan baa idiin dhaabay. Iminka jiri baa tihiin. Ma annagaa jiriya mise idinkaa jiriya? Idinkaa jiriya dee. Bartaan doonayna waa idin gaadhsiina. Bartaan doonayseen waan idin gaadhsiina. Haddaasana dhinac ordaan war soo dhaweynana. War dad ladan baa haydeen. Burcida Yurub oo idiin shidnayd, lacagta Harti baad ka hesheen iyo Daarood. Xoolihii ogaadeen seeladaad ku iibsan jirteen iyo xoolihii Harti baad ka hesheen. Ma lacag baa haysateen? Ma lacag baad haysatay ka horraysay taa? Wixii waa fahmi weydeen. Qorigii baa nala qaadateen, khayr ma ka hesheen? Ee wallaahi kama idin heline. Boqolaal wiil baad ku weydeen, boqolaal wiil baa kuwa halka noogu xidhan. Annaga kuwa noo xidhan ha ku mashquulina. Kuwan haddaanu colaadooda doonayno waa birbireen lahay. Ma rabno colaadooda. Annagu dad gobaanna, Soomaali dadka u gobsan baana. War miyaan faanay? Faan suurtagal laakiin weeyed. Eeg, wax kastaan dadkan u qabnay waan soo xareynay. Halkan ay joogaan geel baanu qalqallaa, kharash iyo masaariif bayba nagu dileenba. Laakiin waxaa ka wada hadlaya laba xukuumadood. Arrin noo taalla maaha. Ciro iyo waxay u taallaa Firdhiye. Muuse wuu fadhiyey, dhulkii wuu cuna oo ummaddii wuu xasuuqa oo nin hadli kara maydin lahayn. Ilaahayna Muuse aakhiro weydiinaya. Muuse cawab yaa ku fogaada. War Muuse adeer waa bilaa camale, dulqaad ma lehe. Muuse raalli hawna adeer. Anigu familigayga o dhan waad laysa. Anigu waa sidaan wuxuu aqaan, calooshaydaa ka hadlayaa. Anigu guul baan ku fadhiyaa. Mar haddaan Isaaq reer Isaaq jamhad ka dhigay G36, G47, Muusena G47 babar ulu bixiyey mise Sacad buu suu bixiyey. Ciise Muuse iyagu dagaal badan ma jiro. Labadiina xukuumadood wixii idiin yaalla dhammaysta. Annagu maxaabiista baana soo qaqabaneen. Hadday colaadi nagu jirto, ama aanu hooyada u aarayno ama aanu wiilasheeda u aarayno, war waa birbireen lahayd. Maantaba kumayna wada hadaleen. Dabeetana dagaal baa dhacay, bay ku dhammaan lahayd.